Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka Bilaanta oo isin kula dareertan TV Koonfur Galbeed, studios beledka Baydhabo. Barnaamijka waliba siin saartay oo isin dareersii doonteen oo Maryam Alaafile. Barnaamijka toddobaadkan waliba marti inge oo stuudiyaha ii booqday gudoomiyaha xarunta Baalfalfay iyo gudoomiye ku-xigeenshi. Gudoomiye, ka dhawaaw stuudiyaha barnaamijka Bilaanta.
Maasha Allah, Marinay, ha ka dhawo dhalinyarada bahda TV aan ku salaamo.
Saas oo kale waliba ha ka dhawaaye Maam Faadimo. Maam, ha ka dhawo barnaamijka Bilaanta.
Ka dhawo Maryam, salaam dhalinyarada TV.
Iidan mahadsantiin. Gudoomiye, haddii barnaamijka gudagalno, waliba ta gudoomiyaha xarunta Baalfalfeyle, waliba faahfaahin noo siyaase wala xaruntaas qowdo dadka ka diiwaangelin waxyaaba isin ka bandhigaysan.
Maasha Allah, Marinay, wal eed anfaylo. Xaruntaas markii una fiirinay intii xarun hidii dhaqan lan baahanya una aragnay niyada walwalba horumarintii la deeray. Wayba fiirinay, talanay, uni bilaan ena, uni bilaanta iyo talanay, wayba kuwada talanay intii bilaanta wacyigelin siina, waliba waahan contribution isku aruurina, xarun furna, dhiirigelin aan sameyna gabdho xaafado fadhiyaan. Taasaa waliba waahan ka bilaabnay.
Gudoomiye, xaruntiin haddii si ahaan lan fiiriyo, waliba laha ka bandhigaa farshaxana hidaha iyo dhaqankii marayda dadkii marayda una nagu hore isticmaali jireen. Anti hasin ku galaan ay hasin sameeyey?
Dadanay la jaro qayb una noomid ee duurka ka jiraan, baadiyada degan oo walwalba hanin qoraayaan, hooriyaa sida bukuree, anqarfee, galaanjiyaa, alaabta hidaha dhaqanka lanka tiragali geedo laku suubiyo, dadanin jara baadiyaha nin suubiyaayan.
Haddii si ahaan lan fiiri, qofkii oo hasiin sameeyahay alaabtaas oo baadiya siin kusheenahay, ma wali jarana misheerisin siyaasan mise markii alaabtaas siin seeno ku gadaasan?
Masheero una siyaana male ilaa iyonayto waqti laku deero nasiibka, macnaha waliba waa too kale ku kooyasa sheenayan lay maahine wal sokor i walaagas bilaanta wal isku aruuriyeen wal anka gadeen ma lanku gado male.
Saas oo kale xaruntiin alaabta baadiyada laku sheeno oo geedo laku gooyo un hayna, waliba laha ka bandhigay dirima, saliyaal, dambiile, waxyaabo badan oo inta badan bilaanta isticmaalaas. Walaasaytii oo xarunta laha ka bandhigay ma baadiyada siin kusheenay mise dad xarunta ka tababaraday oo sameeyo jira?
Maasha Allah, Marinay, wal eed anfaylo walaada i warsati. Wal xarunta laka suubiyaw bilaanta farsamadiyo shal eta farshaxanka markii una suubiyaan intii wal shal duwan una ka suubina ku talani. Qaybta kibda suubiyaayan, qaybta wali suubiyaayana saliyaa, qaybta diringa suubiyaayan, qaybta wali suubiyaayana dambiila, qaybta wali suubiyaayana araar dambiil, araarto la era jare oo ukumo iyo suuq edeeg iyo dambiilo naftarsho bishal ayin toolo dhawo i toolo falkiyaw. Qayb kale jarta iyana una aan suubini arday walka baraan dadka waweyn oo walna an kasaan af Soomaaliga laka baraw. Qayb kale jarta arday cilaan laka baraw. Qayb kale jarta tie and dye-inka dharka karishay macalimiyaa kulisho wada leey. Ilaa ay dhiirigelin waliyo hadda laka haysadoona male, laakiin waqtisha sugaayan insha Allah.
Saad ku dhawaajidi, maadaama xaruntaas aan lahayna dhiirigelin, markiin koreytiisin aasaasaseen, ma adoo guddoomiye ku ee aasaastay mise hooyooyinka xaafado kiila kaalmeeya?
Maasha Allah, hooyooyin anay hoos kooyayaan jiraan. Hooyooyinkaasaytiya talani ayuuti isku kuusni, walaas ayuuti ka bilaawni.
Goobta isin deganteen ma kirin degantina mise qofa siinka taakule mise meel dowladda leto oo lasin siiyo?
Maasha Allah, Marinay, wal eeda faylo meeliheeda ijaar manka jarna. Teesad suuqan dhasti kow. Marka dambe hoolala nin kusuubi, xafisana nin kusuubi. Hool wiinga xafiskaana lahaay, hoolka saytiya ku dhex furni.
Maadaama aysan hoolkaas ku dhex furteen, ma hal hool keliya iyo dharna ka kariyaasan, cilaanna ka sameeyaasan, dambiilna ka falqiyaasan, mise qayb qaybo shirlatiin?
Badanta wiinta meelo goob wiingu, laakiin ma dhisan. Qeybo banaanka eegi dhar la kariyo banaanka lisla baxee, cilaanka bilaanta banaanka oo darjiime ee fadheedaya meela in iska saaraya. Inta xarunta in iska kooyaan haan kebdo falqiyaan kebdo binaan mayba bii kor, laakiin dadka inta badan banaanka seedayaan, xarun oo nii filan mahaysan.
Maadaama dadka kedbo falqiyaayan meelo ka helaayaan, ma maamooyinkii oo baadiyada ka dhaqama jiray qaar ka mid oo magaalada ka jiraan kedbo falqiyahayana mise gabdho baradano oo yoona xirfadaas leh?
Maasha Allah, Marinay, dad oo walinayla jare baadiye tuulo ku kooy. Tuuladaas magaasha la ero Waranla. Maamiyaalka saytiya meelonin ku kooya. Waliba hidda i dhaqan ee waliba oo kebdo ayoo sameeya. Dadka Baydhabo degan oo xaafado degana farshaxanada dadka shal duwan kale yal shal bare.
Jarana dad isin ha saarteen oo hadda meelo macalinka howal dhikahaya?
Haa.
Ilaa iyo meega camal?
Ilaa iyo 18 maalin.
Macalimiintii hore oyo wal ha bareen ma siin la roogana mise baxena meel kale haddana dad wal ka baraya?
Maasha Allah, niila roogan, meel kale hadda wal maka baraayan, dadka oo xaruntiya dadka tababaraayan. Muddo hadda 10 bir camal elayba fasaxnay, ilaa iyo una dhiirigelin un ku helaana dadkaas, shahaadooyin una ku siyaana. Insha Allah in isweeri doon haddii Ilaahay erwaan.
Ardayda cilaanka la baraayo, ardayda dharkariska baradaay, dadka wal falqiyo ku baradaay, guud ahaan haddii la iska daro tiradii ilaa iyo meega camal deera?
Tiradii wali deerase ilaa 173.
Iyo hasaarahay.
Haa.
Jarana dad oo kaamamkun degan, maadaama bilaan i ciyaal an badanyin oo isin hawadano ilaa hata wal barasho isin kaliideen?
Jaraan, inta badan bilaanta baadiyada ku koyti eeda dhiirigelinta an fadaayan, an sheegnay, wali wacyigelin badan ku siinay. Dhowr qof oo ku kooy kaamamka yanayla jaraan noo tirsan.
Meelasaytiya ka howlgalaayan, wal falqiyowka baradana wala sii falqiyahayna oo barkumala markiyo baadiyadiyo dibankanagadan iyo dadanka faa'iideeyaan mise weli wal barashada ka guda jiraan?
Maasha Allah, Marinay, dadka kaamamka haddii ana walkoo tuso, dadka kaamamka kebdo iyo walaagasaytileegegi hore waliba waa susuubi jareena, kasi jareena, hadda diran falkisa la bare, sal falkisa la bare, xitaa babiseedun dunta laka sameeyo yaa la baray. Haa, dadka bershe qaar hadda dad oo xarunta walka baraday shaqaysadahayan, dhar kariyaayan, babiseeda suubiyaayan, magaalada ku gadadayan jarta.
Xarunti may kale caanka eta oo isin maalimo samaysadaasan mise isin intiisin isku aruuridan isin halkaas qof ka taakuleysan mise isin halkaas isin astaansan eta?
Maasha Allah, wal faylo waliba astaangnin etaa gebdho meelo Baay Foolfaylo ku tirsan biirahaas ku aruuriyaas, isniin kasta isniinee galadaayan. Cambuuli meeli ka karsadaayan, bunga ka dubdaayan. Maasha Allah, quraan akhrisadaayan. Dad oo akhyaare oo meelan ku weere. Isniin maasha Allah ka faraxsanna waliba waa.
Wada fadheesan raashinka la wada caamay.
Haa.
Dadka oo quraanka siin akhriyaayan ma dad isin baadiyo ku sheentana mise magaalada gudaheeda isin ku qabsatana oo yoon hidaha iyo dhaqanka inay nooleeyaan yo jeedo?
Maasha Allah, dad oo hidaha iyo dhaqanka intii oo nooleeyaan jeelu, dad dugsiyaalka roogo, ma dad baadiya lahan ku weeri ma eh. Yo banin kooye.
Maadaama aad guddoomiyaha xarunta Baafoolfayl eta, xaruntaasaytina inta badan aad waqti ka biidi jarta, qof oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda noqoto ama shacabshay noqdo oo isin siin kooya hasan booqday oo iska day intiisan taakuleyo gacan san qobod?
Maasha Allah, taakuleen ma aragna, laakiin guddoomiyaha degmada ugu horeyn markii una aas-aaska wala bilaawani usii hana booqday ninkooy wax qabad oo hadda oo tusaale eh oo sawalna ninka qobdi aan ero male.
Waliba lena haddii unana deegaanada Koonfur Galbeed wasaarada lena, wasaaradana waliba nin haytay wasiirad.
Wasiiradaasaytii jarta inay marsiin koytay xaruntin ha booqatay mise isin maran seetan mise isin baaq an dirteen?
Wasiiradda mar baaq an dirnay jarta, laakiin mar badan oo an seenay jarta has wayni. Weli dhiirigelin oo xiga wasiiradda ee walba weli walma ku helna.
Laakiin marar badan iska deyshay marna
intii una aragna la kulumna iska dayni wayni.
Shankaroon, eeda mahadsanta maadaama aad guddoomiyaha xarunta Bay Foolfayle, maynka baaqi lahayd shacabka, bilaanta, dowladda sidii walan qabsada lahaayeen?
Maasha Allah, ugu horeyn dowladda horta wali inka baaqay Koonfur Galbeed hiddii dhaqankan intiyo horan dhiirigeliyaan, hor liin kobciy, bilaanta dhiirigelin la sii, gabdho iska dayan intiyo waxqabad sameeyaan inti dhiirigelin la sii. Tan kale gabdho xaafado, maamayaalka xaafado roogan wali inka baaqa lahaayay antiyo farsamo shal duwan baradaan oona sameysadaan waliyo nololiyo ka maareysada lahaayeen, oo kumid ah sala suubsadaan. Sala haddii suubsadaan, cawtiyo ha qaadan, sala suubsadaan, salaga beesiin gooye 500,000 la gaday sala. Haddii suubsadaan oo ha adeegdaan, hataa haddii beesa qabna, hataa lanlanka saw jarayo deen ha ka qaadadaano sala suubsadaan, beesadiyoona deenti isku gudaano, yoona awlaadiyo wal ka maaraysadaan, nololiyo inku hiraas. Tan kale gabdho wali jare hadda Bay Foolfayle ka baradeen dhar karis, dhara kariyaayan, jaabla daawooyinsho kiimikadiyo ku gadadaayan, dhara kariyaayan, xaafado ku kuusadaayan, dharkiyo kariyaan, beesadiyo waliba waan haka gadaan, bees kusii badan yaa anbahaasa. Mar badan ana goobjoog ku haay, anseedi habooqdi gabdhoogas arday haayeen, haddana gacantiyo walka suubsadaan, yooba wada macalimiin eyin, wal baradeen. Tan kale may goobjoog ku haay dad babisyaal la baray, babisyaalkan dunta eh. Babisyaalka sayti dunga wali haka gadaayana 22,000 shilin, lama xaba saddex xaba iyo ha gadaayan. Inta badan haddii oo inin deerna suubiyaayan saddex babis, afar babis ha suubiyaayan, suuqa jeeyan, 35,000 xabadkiiba gadadaayan. Waliba shan xab lix xab wali hanagdaan nololiyo ka maaraysadaayan. Waliba dhiirigelin faylaan eta lahaa.
Eedan mahadsantiin mar lamaad mar saddex maadaama aysan geeka TV kala sugantan. Guud ahaan waliba intaa gabagabeeyey barnaamijka Bilaanto isin kula dareertan TV Koonfur Galbeed studios beledka Baydhabo. Barnaamijka waliba siin saartay waana siina dareer siyaasay anoo Maryam Alaab Shire. Intuna kokan haato diban kulmaan waliba sin ku tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.